بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. إن شاء الله تبارك وتعالى caawa darsigeennu wuxuu ka bilaaban doonaa biidni illaahi aayadda 128 ee ka mid ah min suurati Taaha. Gabagabadii baynu soo gaadhnay, waa qaybtii shanaad ee suuradda lagu khatimay, waxaana lagu khatimayaa wacdi iyo waciid. Wacdi waa ballanqaad muuminiinta Ilaahay u ballanqaaday, waciid waa hanjabaad iyo goodi gaala Alla u ballanqaaday iyo wixii raaca. Ilaahay wacdigiisu ma baaqsanayo, sidaas la eeg waciidkiisuna ma baaqsanayo, hanjabaadiisuna ma baaqsanayso, waciidkiisuna ma baaqsanayo, wacdigiisuna ma baaqsanayo. Insha Allah labadaa wacdi iyo labada waciid ayaa suuradda lagu gabagabayn doonaa, waana akhbaarta ay tahay inaynu aad iyo aad dhegta ugu furno khabar tegay iyo khabar soo socda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: afalam yahdi lahum, ay afalam yubayin lahum, afalam yubayin miyaanu u caddayn, lahum iyaga miyaanu u caddayn. Damiirkaasi yuu u noqonayaa kufaaru Maka waman bacdahu, waa gaaladii Maka iyo wax kastoo gaal ka dambeeya. Waa Nabi Maxamed bicithadiisu ciddii ugu horreysay loo soo saaray reer Makay ahaayeen, qoladii ugu horreysay ka gaalooday, walow bad badan ka raacay markii dambe waxay ahayn reer Maka. Afalam yahdi lahum, ay afalam yubayin miyaanu u caddayn, lahum ay likufaari Maka, Maka gaaladeedii iyo wixii halkay mareen maray miyaanu u caddayn. Faacilkii ficilkaa yahdi bayna albasriyiina waalkuufiyiin bay isku khilaafaanoo kuufiyiintu kam ahlaknaa qablahum min alquruun jumladaasoo dhan ayay ka dhigaan faacilka. Basriyiintuna way ku khilaafaanoo waxay leeyihin faacilkii waa maxduuf. Marka labada waji insha Allah kuufiyiin iyo basriyiin maanta u garniqi mayne, miduun baynu qaadanaynaa icraabta basriyiinta ayaynu qaadanaynaa, faacilka waxaynu ka dhigaynaa alle, waa damiir Ilaahay u laabanaya. Afalam yubayin miyaanu u caddayn, lahum iyaga gaalada Maka iyo wixii raacay, Allahu alla miyaanu u caddaynin, oo filqur'aani qur-aanka gudihiisa miyaanu ugu caddaynin, alcibara cibarka ku sugan fi lumami almukadiba ummadihii wax beeniyey, cibarka ku sugan ummadihii beeniyey miyaanu Ilaahay u caddayn oo qur-aanka ugu caddayn. Jumladda markaa tafsiir baynu ka dhigay oo waa tan tafsiirka. Ilaahay sidee buu u caddeeyey? Kam ahlaknaa alla badanaa intaanu halaagnay, kam alla fara badanaa ahlaknaa intaanu halaagnay, qablahum damiirkana kuwii hore u celi, gaaladan hadda ku hortaagan yaa rasuul Allah hortood, min alquruun oo qarniyaal ah imisaanu halaagnay alla badanaa. Yamshuuna jumladaasi ficiliyada ah fii maxalli nasbin xaal bay dhacaysaa. Halkee laga xaalaysanaya? Inaad lahum lahumta ka xaalaysato damiirka lahum ku sugan oo gaalada sheegaya hadda nool, ama inaad ka xaalaysato min alquruun oo kuwii la halaagaya. Laba macnaa ka dhalanaya, xaal ay yihiin, balta hore aan ka horeyno min alquruuni aynu ka xaalaysano, min alquruuni oo qarniya, ay min alumami ummada intaanu halaagnay hortood alla badana ummadahaasi xaal ay yihiin yamshuuna qaar soconaya iyagoo nabad qaba oo aamin ah fii masaakinihim guryahooda oo warma qabta ah, miyaanu cadaab qaban baqta keliso si kelisa ah. Ama waxaad ka xaalaysataa lahum damiirka ku sugan xaal ay yihiin kuwan imanka loo digaya, yamshuuna qaar soconaya fii masaakinihim meelahay degi jireen oo kharaaba. Reer Caad halkay degi jireen bay marayaan, waxay arkayaan dhulkii oo kharaaba. Reer Thamuud halkay degi jireen bay marayaan, Xijir waxay arkayaan dhulkii oo kharaaba, kuna cibro qaadan maayaan. Xaal ay yihiin yamshuuna qaar soconaya kuwa loo digayaa hee fii masaakinihim halkay kuwaasi deganaayeen. Marka markaad xaalaysanayso jumlada Marna lahum damiirkaa ka xaalayso, marna min alquruuni ka xaalayso, oo quruuntii la halaagay iyagoo nabad qaba oon waxbaba filayn baa cadaabka dhab ku yidhi. Kuwana dhulkii oo khariban bay marayaan. Oo wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Suurata Saafaat baa lagu sheegay, wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyl afalaa tacqiluun. Markaasaa Ilaah yidhi ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamada ugu sugan, liulinuhaa ee asxaabi alcuquuli, kuwii cuquusha u saaxiibka, caqliga kuwii Ilaahay geliyey ee garaadka ka faa'iidaysanaya, aayad baa ugu sugan, aayaad baa ugu sugan. Ina fii dalika taa la aayaatin, calaamada ugu sugan, liuli nuhaa ay liasxaabi alcuquul, kuwii garaadka iyo caqliga u saaxiibka. Walowlaa haddii lala, labada aayad waa wada socda. Walowlaa haddii lala-yahay, lama le eh, xarfu imtinaacin liwujuudi weeye. Walowlaa haddii lala-yahay, lama le eh, kalimatun, kelmad, kelmadaasi waa qadaa'un wa qadar, waa qadaa iyo qadar, waa xukun Ilaahay xaggiisa ka hormaray oo qadaa iyo qadar ah. Walowlaa haddii lala-yahay, lama le eh, kalimatun xukmun wa qadaa'un, xukun iyo qadaa, sabaqad hormartay, min rabbika, xagga Rabbiga. Taasi haddaanay jiri lahayn lama jiri la'e. Oo taasi waa maxay baa la leeyahay? Laba tafsiiro bay culimmadu saaraan kelmadda. Inay tahay kelmaddii ummatu Muxamed Ilaahay u ballan qaaday ee la yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiih wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, oo ah in cadaabkii ummadihii hore ku dhici jiray istisaalka ahaa ummatu Maxamed laga dibdhigay, iyo inay tahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, ummad ma cadaabayno ilaa rasuul aanu soo diro. Labaduna isma diidayaanoo aayadda way qaadanaysaa. Walowlaa haddii la laayahay kalimatu, kelmad, waa qadaa iyo qadar Ilaah hormariyey oo xukmay, sabaqad hormartay, minka rabbika, xagga Rabbiga, oo ah in cadaabul isti'saal kuwan aan lagu keenin, haa lakaana wuxuu ahaan lahaa alcadaabu, isamkii baad u qadaraysaa, lakaana wuxuu noqon lahaa alcadaabu, cadaabku wuxuu noqon lahaa lizaama, mid la xidhiidha, ilaa asbaabtii way ku jiraan, kuwii hore wixii lagu halaagay way ku dhex jiraan, haddaan la halaagi lahaa. Wa ajalun musamaa, iyo muddo magacaaba. Haddaba waxaa la isku waafaqay wowgaa wa ajalun ku sugan inuu xarfu cadfi yahay, waa la isku waafaqay bilaa khilaafin. Mufasiriintu iskuma khilaafsana iyo ahlu qolada icraabta labada midna inuu xarfulcadfi yahay, laakiin halkuu ku cadfan yahay waa laba meelood: in kelimo lagu cadfo iyo lakaana damiirka halkaa ku jira ee cadaabka sheegaya in lagu cadfo. Labada laqbaba waynu maraynaa, oo markaa markaynu kelimo ku cadfo lowlaadii baa dib u soo celinaysa. Walowlaa haddii la la'yahay ajalun, ajal haddii la la'yahay, lama le eh. Walowlaa haddii la la'yahay ajalun, ajal haddii la la'yay, ajashaasoo musamaa la magacaabay oo Ilaahay amin uu u qoray, amin uu u qadaray, haddii la la'yahay, lama le eh, lakaana wuxuu noqon lahaa alcadaabu, cadaabka inta loo soo hormariyo, lizaama, mid ku dhega oo la xidhiidha. Marka aag laba shayba markaa laysku cadfaya. Haddaan Ilaahay xukun ka hormarin oo aan cadaabka dib loo cadaabka istisaalka laga daayo, iyagana ajal loo yeelo, labadaas haddaanay jiri lahayn cadaabka waa lagu dhegi lahaa. Tafsiirka labaad waa maxay? Inaynu waa ajalan ku cadafno damiirka kaana ku jira. Lakaana wuxuu noqon lahaa hee alcadaabu, cadaabka, iyo wa ajalun, muddo, musamaa magacaaba. Lakaana wuxuu noqon lahaa alcadaabu, cadaabka, wa ajalun iyo muddo, musamaa magacaaban, lizaama. Marka mastar laga dhigo mufradku waa waadix, laakiin waxay culammadu markaa u laqbeeyaan musanne, ay lakaana wuxuu noqon lahaa alcadaabu wa ajalun musamaa, labadaasoo wada xidhiidhiyay, laazimayni, laba la xidhiidha. Labadaas markay isla xidhiidhaan ajashiina way ka dhammaan lahayd, cadaabkuna waa ku dhici. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Marka halkaa u fiirso, labada aayadood waxay ina barayaan warka Qur-aanku ee ku saabsan waciidku waa laba: waciid ku xidhiidha maa mada, wixii tegey, iyo waciid ku xidhiidha maa huwa aatin, waxa soo socda. Waciidka waa goodiga ku xidhiidha maa mada, wixii tegey, oo ummadihii hore Ilaahay nooga warramay, qoom Nuux ka soo bilo ilaa Fircawn soo gala, imisaa Ilaahay halaag oo dhulkii lagu halaagay aad maraysaa. Masar baa maraysaa, Xijri baa maraysaan, Thamuud baa maraysaan, imise meelood baa dhex marmaraysaan. War miyaanay cibra idinku sugnayn? Dembigay kuwaasi galeen baa faraha kula jirtaa. Ilaahay halaagay, waa xayun laa yamuut. Kitaabkii loo soo dejiyey bay diideen, rasuulkii loo soo diray bay diideen, idinkuna halkii baa fadhidaan. Maxaa cadaabka Ilaahay aamin idinka siinaya? Waa waciidkii tegey, kaa ku cibro qaata. Ka soo socda waa ka aakhiro, sidiisaba waa qeyb, ka aakhiraana kasii khatarsan. Insha Allah mar walbana aakhiro waa la inoogu xidhi doonaa Ilaahay idankii. Qilku ina fii dalika la aayaatin liulinuha baa leh. Waa man ictabara calaa kayrihi, man ictabara calaa kayrihi waa ninka qayrkii ku cibro qaata. War mayo dadka Thamuud meele iyo reer Caad? Alam tara ilaa rabbika kayfa facal, siduu Caad u galay miyaydaan arkay? Dhulkeedu waa maraysaa. Markii rasuulku Qur-aanka ku akhriyay, faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadin wathamuud, afkay qabteen markii faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadin wathamuud ayay afka ku dhigay. U kaadi Maxamedo, ilaa inaanu been sheegin way yaqaanaa. Faqul andartukum saaciqatan mila saaciqati caadin wathamuud. Ilaahay kuwa khayrka raacaha naga yeelo. Markaa dadka gaaloobay xilligay doonaan ha noolaadaan, maantaabay ugu xoog roon yihiin, sidee loola dhaqmayaa? Sidii rasuulka amray u fiirso. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi: fasbir, ku sabr, u adkayso, calaa maa yaquuluuna, ay cala aladii kii yaquuluunahu ay leeyihiin. Wax allaala way ku caayayaan adiga, waxyiga way beeninayaan, takdiib bay kugula dhaqmayaan adiga iyo kitaabka. Fasbir, ku sabr, calaa maa yaquuluun, ay cala aladii kii ay ku leeyihiin, yaquuluunahu ay ku odhanayaan beenaanaa tahay, Qur-aanka sixir bay ku sheegayaan, waana la inoo faahfaahin doona. Koow, horta sabir. Laba, wasabbix ay wasalli, tuko, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadi adoo ku dheehaya, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intaanay soo bixin, waa salaadii subax, wa qabla quruubihaa, ka hor inta aanay dhicin, waa salaadii casar, wa min aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisana, fasabbix ay fasalli, tuko, waa cashaa'i iyo maqrib, waa maqrib iyo cishaa'i, salaada maqrib iyo salaada cishaa'ina tuko, wa atraafu nahaari, iyo maalinta dacalkeeda, waa salaatu duhri. Tafsiirkaasaa ugu xoogan. Fasabbix ay wasabbix, tanasax Ilaahay, bimacnaa wasalli, tuko, bixamdi rabbika, mahadda Rabbiga adoo ku dheehaya, qabla duluuci shamsi, qoraxdu inta aanay soo bixin, wa qabla waa salaatu alfajri, wa qabla quruubiha, ka hor qoraxdu intaanay dhicin, waa salaatu alcasri, wa min aanaa'i lleyli, habeenka saacadihiisa qayb ka midana, fasabbix ay fasalli, tuko, waa maqrib iyo cishaa'i, wa atraafa annahaari, maalinta dacalkeeda, waa zawaalkay culammadu ku tafsiiraan, xilliga zawaalkana tuko, waa salaata duhri. Lacallaka tardaa, si aad raalli ugu noqoto Ilaahay abaalmarintiisa, Ilaahay abaalmarintiisa. Lacallaka tardaa. Walidaalika waxay la macnatay baa la yidhi aayaddii Ilaahay yidhi, yacni walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Jeer dambaa Ilaahay wuxuu kuu miisi doonaa waxaan hadda maskaxdaada gelay. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Salaadaa maanta aynu tukanayno, aynu iska jeesjeesanayno, marka qiyaamada aynu soo saaro, hal cajab badan. Waxaa la yidhi marka dadka qabriga ku jira haddii la waraysto, maxaa tamaniyeysaa? Wuxuu mid waliba odhanayaa laba ragcadood aan tuko, laba ragcadood aan tuko. Ku odhan maayo daaran dhisto iyo xoolo jeebka soo gala toona, ku odhan maayo. War maxaa tamaniyeysaa? Laba ragcadood aan tuko. Maanta waxaynu joognaa daarul camal, berrina waxaynu tegaynaa daarul cilmi. Berri cilmigaa camalkaa go'aya, maantana cilmigii xaqiiqada ahaayoo khabar aynu ku hayno baa beenbeeninala ah. Marka maxaa lagaga adkaanayaa gaaladii? Koob, sabir. Maxaa lagaga adkaanayaa gaaladii? Salaad. Horta salaadda haddaynu iska saxno, gaalka innagaaba ka adkaanayna. Haddaynu salaada saxno say asxaabta u saxday, innagiyo gaal isku luqluqan mayno. Laakiin intay salaaddu ay naga xun tahay, nasriguna wuu naga fogiye. Ilaahay salaada hayna waafajiyo subxaana wataala. Marka Ilaahayna wuxuu ina siinayaa thawaab laa yucaddu walaa yuxsaa, aan la koobi karaynin. Lacallaka tardaa, laga yaabaa inaad raalli ku noqoto. Waa rajaa baa la idhahdaayo, xagga Alla markay ka timaado waa taxaquq lwuquuco. Wax yar haddii Ilaahay kaa aqbalo, thawaab badan buu kaa siinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo taa iyada ah.
Taasi waa amarkii. Amarku waa laba: sabir iyo salaad. Wastaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa, waa labadaasi amarkii wey. Waxaa ku xigaya nahyigii. Maxaa laynaga reebay? Qaala tacaala: walaa tamudanna. Rasuulkii waa lala hadlaya, waa nahyi. Walaa tamudanna, ha u taagin oo ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, eegma dheer weeyaane, aad ha u eegin, ilaa maa, ay ila ladii kii, matacnaa, aanu ugu raaxaynay, bihi maagaba, aswaaja, isagoo ah asnaafa, noocyo kala jaajaada, minhum, ay min alkufaari, gaalada qaarkood, waa aqniyadooda, waa kuwii xoola lahaa. Minhum, gaalada xaggooda, waa kuwii xoola lahaa. Waxaan ugu raaxaynay zaharat alxayaati. Matacnaabaa waxay qaadanaysaa tadamun macnaa ficilka ah, ay actaynaa, aanu siinay. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynaaka, labadaada indhood, ilaa maa, ila ladii kii, matacnaa, ay actaynaa, aanu siinay, bihi maagaba, aswaajan, ay asnaafan, noocyo kala jaajaada, minhum, qaar ka mida gaalada, waa kuwoodii aqniyaaga ahaa. Mafcuulkii labaadkaa ka dhig marka. Zaharat alxayaati, nolosha dhaldhalaalkeedii iyo ubixii nolosha. Zaharat alxayaati, nolosha dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo ubixeedii, addunyaa gaaban ee liidatay, hoosaysa. Maxaan ugu siinay oo aanu sidaa u siinay, adduunyada u siinay dhaldhalaal kale? Linaftinahum, si aanu ugu imtixaano, fiihi, ay fi lcataa ama fi lmataac, mataaca si aanu ugu imtixaano, si ay u xadgudbaan. Lidaalika gaalo badan waxaa ilahay nicmo, maal, awlaad, caafimaad, sixo, waxa uu siinaya way ku qooqaya, way ku kibraya, waana ku imtixaamayna. Markaasaa la ishaada ha raacin, isha ha ku taagin, labada indhood ha ku taagin. Warisqu rabbika, Rabbigaa risiqiisa, khayrun, baa ka khayr badan iyo awaabka ku siinayo, ay maa cindahum, waxa agtooda ah, wa abqaa, kana joogtisan. Marka risiqa laba tafsiirun baa la saaraayo: inuu risiqa aakhiro yahay, aakhiro wuxuu Ilaahay kugu arsaaqayo oo darajaad ah baa ka khayr badan, wa abqaa, kana joogsan badan. Walidaalika wuxuu Ilaahay aakhiro ku arsaaqi doonaa Rasuulullahi Maxamed jannada mansilka ugu sarreeya, mansilkaana wasiila la yidhaahdo. Axad gaadhayoon isaga ahaynina ma jiro. Adduunya maxay sheegaysaa marka? Wasiilaaba Ilaahay u diyaariya, waa aclaa manzila fi daraja, kaasaa kaaga khayr badan. Waxaan kaloo la leeyahay wuxuu kugu arsaaqay adduunyada, nebinimo Alla ku siiyey, risaalad baa Alla ku siiyey, waxyi baa Alla kugu soo deji. Oo yaa waxyi gaari kara? Yaa nubuwo gaari kara? Adduunye ma ku iibsan karta? Wallaahi maanta ninka adduunyada ugu milyaneersan haddii la soo joojiyo, inaanu nebinimo iibsan karo, nebinimo ma iibsan karo, xaasha lilah subxaana wa tacala. Walidaalika waa kuwii ku xaasidayey: lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Marka eeg labadaa shay: koo mid laba waa amar, wastaciinuu bisabri wasalaa, midina waa nahyi, indhaha ku taagina dhaldhalaalka yaray barh ka mida gaaladu haystaan, dhammaantood ma wada haystaan, waa minhum, waa qayb ka mid ah. Minta waa tabciidiya, waa qayb ka mid ah. Intaas iyo idin hodinoo indhaduubsi ayuu ku sameyn. Culimmadu insha Allah Suurat Alxijri aayaddii ku jirtay ayay aayadahani la macno yihiin, oo Suurat Alxijri waxaynu ku soo marray: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Ayadku istafsiiraya faatixada baa ka khayr badan adduunyada waxa yaala. Walaqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, sabcan, toddoba oo min almathaani, qaybta Qur'aanka mathaaniga la yidhaahdo ka mida la soo celceliyo, waa faatixada, waalqur'aan alcadiim, Qur'aan weyn baanu ku siinay. Waa suuradda toddobada suurada aayadood ka kooban ayaanu ku siinay. Qur-aankii kale oo dhan lama sheegin, hal faatixa la sheegay bes, hal suuro. Markaasaa la yidhi suuraddaa faatixada adigoo haysta, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, waqfid janaaxaka, kuwa mu'miniinta garabkaaga u raarici. Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada adduunyada Allah inaga hayo. Insha Allah qisaska ay soo arooriyaan way iska badan yihiin. Rasuulka Maxamed waxaa la yidhi adduunyada Ilaahay wuu soo hordhigay, Fakhtaara maa cinda Allahi, wuxuu doortay waxa Ilaahay agtiisa. Maaha ma dooran, wuxuu doortay inuu marna wax cuno, marna wax cabo, iyadoo buurta Uxud oo dhan Ilaahay awood u leeyahay inuu dahab looga dhigo. Ma dooran sala Allahu calay wasalam. Wuxuu doortay inuu iska sabro, marna uu dhargo, marna uu gaajoodo. Qisooyinka soo warinaya lagaaga sheekayna insha Allah siirada dib ugu noqda. Marbaa qof baa wax weydiistay sala Allahu calay wasalam, markaasuu wuxuu siiye weydii waaye. Markaasuu nin yahuudiya intuu saxaabi kale oo dunida warba in cunto ah ninkaa hebel la yidhaahdo iiga soo qaado, hay soo amaahi dhowaan kuu soo celinaya. Kii yahuudina waa iska macruuf dabeecadahooda. Ayuu yidhi yaa amaah iyo iibtoona ilaa uu rahan dhigo ka yeeli maayo. Rasuulku sala Allahu calay wasalam isaga oo la yaabsan ninka ayuu diriciisii dagaalka rahan ugu dhiibay. Sida siiradu noo sheegto, diriciisu isagoo rahan u yaallo geeriyooda. Waana wax laga ooyo xaqiiqatan. Maaha taasi Ilaahay agtiisa makaanad kumuu lahayn adduunyo, rasuulku ma jeclayn mana eegayeen. Inaynu ku dayanana innagana waa laynaga raba. Labadaa qodob haddii la helo, naftaada waxay helaysaa taskiya. Taskiya, sabir iyo salaad kaalmayso, adduunyo indhahaaga yaanay u taagin, qalbigana yay kaa gelin adduunyo fitnadeeda. Haddaad ka nabad gashana naftaada taskiya way helaysaa. Mar hadday naftaada taskiya hesho, dadka kalena daahiri. Qaala tacaala, ilahi wuxuu wa'mur far ahlaka, ehelkaagana far, bisalaati, salaada far. Adigu markaad la timi ee taskiyadii heshay, ehelkaagana taskiye kula dadaal. Wastabir, ku sabirsii naftaada, calayhaa, amarkaa aad farayso iyo dacwadaa aad gaadhsiinayso iyo khayrkaa aad faafinaysa dadka leedahay tukada, isdaahiriya, naftaada ku sabirsii. Laa nas'aluka, ku weydiin mayno, oo laa nukalifuka, kugu kalifi mayno, risqaa, arsaaq kugu kalifi mayno, linafsika waligayrika, naftaada iyo cid kala toona. Waayo risq waa madmuun. Naxnu, annaga ayaa narsuquka, ku arsaaqayna. Risq waa ma lagu kafaala qaatay. Waalcaaqibatu, cidhibta dambana, lilwanaagsan waa jannadii iyo wixii la xidhiidha, adduunyadana waa nasrigii. Litaqwa, liahli taqwa, kuwa cabsida u saaxiiba ayay u sugnaatay. Ilaahayna kuwa haynaga yeelo. Marka eg labada aayadooda hore, amarka iyo nahyiga naftaad ku daahirinaysaa. Horta naftaada daahiri, adigu salaada far, sabirkana far, kaalmayso, adduunyana naftaada kala dagaalam insha Allah. Intaa marka dahaarada hesho, ehelka gaadhsii. Marka wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, saki khayrak, dadka kalena taskiye. Walidaalika waxay culimmadu leeyahay baabkan waa aad u cajiiba, waana waxyaabaha maanta muslimiinta aynu u baahanay inaynu fahno siday u kala horeyso. Waxbaa lagaa rabaa, waxna waa lagu ballan qaada, madmuun wey, risq waa lagu ballan qaada. Asbaab yarun baa lagu leeyahay la kaalkaala, asbaab yar yaro shaqshaqayso, waxbana dadka ha weydiisan, risqaaga waad helaysaa. Risq waa madmuun, laakiin maxaa la rabaa? Inaad ihtimaamka badan siisaan dee salaada, ihtimaamka badan salaada siiya. Walidaalika maanta dadkii dukaanka way ku dadaalayaan, shaqada way ku dadaalayaan, biilka raadsigiisa way ku dadaalayaan, laakiin salaadii maanta waa la dayacay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood caloosha kaa xanuunaysa, qof god qodaya oo mararka qaarkood god qashin qodaya oo aan food dhigayn, musqulna ku dhex jiro. Qashinkan muxuu ka dheefay u ogolaa ilaa heer wuxuu gaadhayaa marka dambe shucuurku intuu ka dhinto qashinkaa aan urinaynba. Adigu markaad soo dhawaato waad urinaysaa, laakiin isaguma urinayn, ilaa wuu caadaystay. Maca daalik waa maxay? Waa batni, waa calooshii. Waxaasoo dhan markuu ku dhex jiray, haddana in hadhow qaad ku cuno aan xataa meel wanaagsan la gelin. Salaada muhiima, salaada ayaa muhiima. Wastabir calayha, naftaada ku sabarsii. Laa nas'aluka, laa nukalifuka, kugumaanaan kalifin, risqan kugumaanaan kalifin, linafsika waligayrika, adiga naftaa waxaad cunaysa laguma odhan keen, Ilaah baa ku ballan qaaday, sababtun baa lagu yeera raad raadso. Naxnu narsuquka, annaga ku arsaaqayna adiga iyo qeyrkaaba. Waalcaaqibatu litaqwa, Ilaah caydhibta dambana kuwa cabsada ayaa leh. Waxaa dib laynoogu celinayaa gaalada iyo maxay codsadeen. Qaala tacaala, ilahi wuxuu waqaaluu, waxay yidhaahdeen, lowla ay halla maxaybu ya'tiina noogu keeni waayo rasuulullahi Maxamed sala Allahu calay wasalam biaayatin, mucjiso, min rabbihi, xagga rabbigii, allatii iqtaraxnaa, aanu iqtiraaxnay, innagoo aan soo jeedinay. Waa codsi ay codsanayeen, aayada iyagu ay codsanayeen.
Awalam ta'tihim, oo miyaanay u iman, awalam ta'tihim, oo miyaanay u iman, bayinatu maa, ay bayaanu maa, kii caddayntiisu, bayinatu maa, ay bayaanu maa, kii caddayntiisu miyaanay u iman, fi suxufi, xaashiyihii ku sugnaa, aluulaa, horreeyey. Kutubtii horoo dhan, Towraad soo qabo, Injiil soo qabo, Sabuur soo qabo, wax allaale wixii akhbaar ku jirtay miyaan Qur-aanka laydinku caddaa? Waxay dhaha culammadu, eeg, aayad waa waxaad aragto, aayadna waa wax lagaaga warramo. Waxaad aragtaa waa maxsuus, maxsuuskuna cimriga ciddii aragtunbuu ku koobay, laakiin khabarku wuu fidaa. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa af Soomaaligeena, isha iyo dhegta yaa da'weyn? Dee dhegtaa da'weyn. Dhegtu waxay maqlaysaa akhbaar badan oo aanay arag, laakiin ishu waxay arkaysaa wuu kooban yahay. Sidaa darteed maanta imanka Qur-aan baynu jiray, suurata Daaha baynu dhammaynaynaa. Daaha akhbaarta Ilaahay inoogu sheegay waxaa ka mid a casaa Muusa baa ka mid a, oo marna mas noqonaysa, marna noqonaysa ul. Inagu maynaan arag, khabarkii baynu haynaa sidqiga ahay Qur-aanka ku jira. Isheennu may qaban, laakiin dhegteennu maqashay. Kitaabka Allah inoogu sheegay subxana wa tacala. Waxaana leeyihi, keebaa qofka u fiican, in aayad ishiisu qabata la siiyo sida gaaladu doonayso, iyo aayad khabar ah oo ishiisuna qabo, dhegtiisu ku dhacdo, markuu dhintana baaqi noqota? Walidaalika maanta Qur-aankii waa kaa waynu akhrisanaynaa, waa aaya baaqiya. Haddii Rasuulullaahi Maxamed siday iyagu iqtiraaxayeen la siin lahaa aayad la mida aayaddii Nebi Muuse, dee ushii Nebi Muuse siday Muuse noloshiisa u raacday ee markuu geeriyooday ay u xidhantay baa mucjisadaasi rasuulka la siiyaana u xidhmi lahayd markuu geeriyooday. Oo maanta ma Qur-aan baynu akhriyi lahayn rasuulkii laga soo dejiyey dhintay sala Allahu calayhi wasalam biabi wa ummi? Waa maya. Ilaahay wuxuu ina siiyey nicmo weyn, ra'yigoodii la inooma yeelin. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kuwa caynkaa leh, walow haddii annaa anagu ahlaknaahum aanu halaagi lahayn, bicadaabin, cadaab haddaanu ku halaagi lahayn, min qablihi, ay min qabli rasuul, rasuulka hortii haddaanu cadaab ku halaagi lahayn oonu tirtiri lahayn, ilaan Ilaahay iraadadiisiiyo wuxuu doono waa naafidoo wuu fulinayaa. Laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeyana cidima weydiiso. Laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, rabbanaa, rabbigayo, lowlaa arsalta, ay hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri wey? Lowlaada imanka waa tii taxdiidiyadahay, tii hore xarfu imtinaacin liwujuud bee, tanna waa taxdiidiya. Lowlaa ay hallaa, maxaybaa, arsalta ilayna, annaga xagga iyaga noogu soo diri weyde, rasuulaa, rasuul maxaa noogu soo diri weyde? Fanatabica, ay fanatabica, aanu raacno, aayaatika, aayaadkaaga, wamaa fi suxuf lowlaa, waa kitaabkan waxyiga ah, min qabli, ka hor, an nadilla, intaanaan dullaysmin, wanakhza, aanaan fadeexadoobin, fii jahannam aanaan ku fadeexadoobin. U fiirsada labada eray ee dulli iyo khizyiga afka Carabiga tusaalaha lagu fahmaa. Imanka qof hadduu dagaal galo, ciidanka uu ku jiro ee uu ka tirsan yahay, ma haddii ay jabaan, ciidanka waxaa ku dhacaya hasiimadu waa dulli. Jabkaa ciidanku jaba waa dulli. Waxaa kasii dullinimada, iyana dullinimada kasii xuno, iyana dullinimo ah, in lagu qabto, maxbuus noqoto, cadowga gacantiisa aad gasho, waa dulli. Jabku waa dullinimo, maxbuusnimaduna waa dullinimada dullinimo kasii badan. Waxaa kasii dullinimo badan in cadowgaaga intuu ku qabto qoorta kugu dheereeyo kadila, waa dullinimo. Khisigii muxuu yahay? In iminka bur oo dhan oo meel la isugu keenay, fadeexad aad samaysay iyo waxaanad filayn lagugu dhabadhigo, lagugu fashiliyo. Waxaad filaysay waxaan ahayn dabadeedna lagu qabadsiiyo. Gaaladu waa sidaasoo labadaasaa ku kulmi doona. Mid waliba maanta wuxuu isleeyahay adaa toosan, hadhowna darajaad gaari doontaa, aakhiro amaama almala baa la fadeexadaynaya, waa khisgi, waana la dulaynayaa, way jabayaan, cadow jabay baa la duleynaya, way jabayaan. Markaasaa fadeexadina ku dhacaysaa, jabna ku dhacaya. Wax allaala waxay muctaqad haysteen iyo waxay hoog haysteen waa la waayaya, nacuudu billaahi minhaa. Bal u fiirsa markaa, waa waciidkii tegay baa waxaa lagu xidhaya waciidka soo socda.
Haddii intuu Ilaahay halaago aakhirana naarta jahannamo la geeyo, iyagoo fadeexadaysan lasoo joojiyo, maxay odhan doonaan aakhiro? Ilaah baa ka warramay, qowlkiisuna waa xaq, waa waciidka soo socda, waa kii aakhiro. Waxay odhanayaan: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, maxaad Ilaah rasuul noogu soo diri? War maantaa rasuulkii haysataan, maxaa fursadda isaga dayacaysa? Berri markay hor timaadaan een idin duleeyo, berri markaa idiin hor timaadaan een idin fadeexadeeyo, hadalka idinka soo bixi doonaa waa khabarka aan hadda idiin sheegayo oo ah: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula fanatabica aayaatika. Maanta rasuulkii Maxamed idin hor jooga, maanta aayaadkii idin hor jooga, maanta fursatul itibaaca haysataan, limaada laa tattabicuuna alyowm? Maanta maxaa u raaci weydeen? Markaasaa waciidkii lagu gabagabeynaya. Qul ku dha Nabi Maxamed: kullun ay kullun mina wa minkum, mid kastoo annaga iyo idinka idinka mid ah. Kullun ay kullun mina wa minkum, mid kastoo annaga iyo idinka idinka mid ah. Hee mutarabbisun ay muntadirun, wuxuu sugayaa maa ya-uulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dambeeyo. Mutarabbisun ay muntadirun, wuxuu sugayaa maa ya-uulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku dambeeyo. Annana waana sugaynaa, idinkuna suga. Fatarabasuu, suga. Maxay ku dambaynaysaa? Meelo kale Qur-aanka laynoogu sheego in sha Allah waynu soo marna: qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayn wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu ina macakum min almutarabisiin. Qur-aanku isaga isfasira. Fasataclamuuna, waxaad garan doontaan, man fasataclamuuna, waxaydin ogaan doontaan, man waa kuwama asxaabu siraadi, dhabbaha jidkiisu, dariiqa asxaabtiisu. Fasataclamuuna, waxaydin garan doontaan oo cilmi u yeelan doontaan, man kuwa asxaabu siraadi, jidka toos asxaabtiisa ah, assawiyi ay ilmustaqiimi, ee toosan. Anaxnu am antum, ma annaga mise waa idinka? Waa ogaan doontaan, ma annagaa toosnay oo mise idinkaa toosanay? Waman ihtadaa, iyo kii hanuunay ee dariiqa ku hanuunay ee baadi ka hanuunay. Anaxnu, ma annagaa, am antum, mise waa idinka? Waydin ogaan doontaan, annana waa idin sugaynaa, idinkuna isku suga insha Allah. Waciidkaasi markay suuraddu ku dhammaatay, waxay dhahaan culimadu labada suuradood way isku xigaano, wakaanamaa qaalo gaaladii ay yidhaahdeen oo ilaa goormun baana leedihiin, waa annagaa toosan, annagaa idinkaa laydin cadaabaya, waxaasaa sheegaysaa, mana aragno oo wax dhacayana ma aragno. Markaasaa la odhanaya: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii qaflatin mucriduun. Dhowaanshaha waqtigaasi inuu dhow yahay baa lagaga jawaabi doonaa. Markaa suuradda kalena safxad ka raacinaynaa, waqtiga inagoo ka faa'iidaysanayna. Suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa Suurat Alambiyaa, nebiyada loogu magacdaray, waa ismun fii musaman, magaceeda iyagoo isisitaan. Waxaana la yidhi suuraddu waa maki, waxaana aayaadkeedu ka kooban yihiin 112 aayadood ayay ka kooban yihiin fii caddi kuufi, caddiga kuufiga ah. 16 nebi oo ambiyada Ilaahay ka mid ah ayaa Ilaahay suuradda gudaheeda ku sheegi doonaa. 16 nebi waxaa ka tiro badan unbaa la yidhahdaa Suurat Alancaam, laakiin Suurat Alambiyaa waxay kaga duwan tahay nebiyadii baa magaceedii la siiyey. Suurat Alancaam magacii ambiyada iyadoo hadda 18 lagu sheegay laguma magacaabin, laakiin Suurat Alambiyaa waana xikma yaclamuha Allah, waa xikmad Ilaahay ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Xagga sababu nuzuulka, xagga tartiibta masxafka waa suuraddii 21aad, xagga nuzuulkana waa suuraddii 73aad. Nazalat bacda suurati Ibraahim, suurati Ibraahim ayay gadaasheeda soo degtay. Waxaana muhiim ah oo hadafka rasmiga ah inoo sheegaysaa waa maxay? Waa wadiifatu lambiyaa. Ambiyada shaqadooda maxay tahay? Waa lilindaari, waa inay inoo digaan. Wax la inooga diga suuradda inoogu horeynaya waxaa ka mid ah oo la inooga digayo indaarun can ilbacthi, war xisaabta diyaargarooba, war bacthi waa la idinka digaya. Ninkii rumaysan iyo kii aan beeniyey labadaba waa looga digaya. Waayo bacdiga wax badan kaama xigo, mowdkunbaa aakhiro kaa xiga. Mar haddaad dhimato khalaas, aakhiraad u wareegtay. Qabrigu siday caloosha hooyada u tahay hordhicii adduunyada buu qabriguna u yahay hordhicii aakhira, daarulbarsakh sidaas uu yahay. Marka koob waxaa lainooga digi doonaa bacfiga ayaa lainooga digi doonaa. Mar labaad waxaa lainooga digayaa shubahaadka gaalada oo inaynan dhegta u raaricin waxyaabaha ay soo aroorinayaan Ee mar rasuulka ku soo aroorinayaan, ee mar qur-aanka ku soo aroorinayaan, ee mar waxyiga ku soo aroorinayaan, ee mar caqaa'idda uu qur-aanku inoo sheegayo ay ku soo aroorinayaan. Caqaa'id saxana waa la inoo sheegi doonaa, aayaad badan baa la markaasaa ambiyadana si fiican laynoogu faahfaahin doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, jumladda u fiirso, ay qaruba waxaa u soo dhowaaday, linnaasi dadkii waxaa u soo dhowaaday, xisaabuhum xisaabtoodii baa u soo dhowaatay. Walxaal hum iyagu fii kaflatin moogani ay ku sugan yihiin, walxaal hum iyagu mucriduuna ay ka jeesteen, icraad ay la yimaadeen. Wahum walxaal eeg mubtadaha laba khabar qaadanaya, walxaal hum iyagu fii kaflatin moogani ay ku sugan yihiin, jaariya majruurka waa khabarkii koobaad. Wahum walxaal hum iyagu mucriduuna ay jeesanayeen. U fiirso jumladda istiltaag in yar xagga horena way ku xidhan tahay, fasataclamuuna bay ku xidhan tahay, man asxaabu siraadi sawiyi waman ihtadaa. Hadday aakhira kula fog tahay waa way dhowdahay. Waxay leedahay hataa ma darfu makaan ba mise waa darfu zamaan? Darfu makaanka meesha ka saar, waa darfu zamaan, xilli baa laga hadlaya. Laba shayba haddaad qur-aanka daraaso ku samayso, qawla wuu soo dhowaaday iyo xadatha wuu dhacay oo maadi lagu keeno, waxaa looga jeedaa taxaquq alwuquuc, inuu sidaa u dhici doono. Maxaa ka mida tusaale? Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa. Ficil maadi baa la keenaya. Wanaadaa way dhawaaqeen, hadda dhawaaqii weli muu dhicin, wuu dhici doonaa. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu, arrinkii Ilaahay wuu yimi, ha degdegsanina. Hadda iqtaraba linnaas, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dhowaansho iyo dhicis labadaa haddii la sheego, qasdiga laga leeyay waa taxaquq lwuquuc. Shacraawi waa si fiican u sharxa oo culimmadeena mucaasiriinta ka mid ah kitaabkiisa tafsiirka haddaad raajacdo, wuxuu leeyahay maa wuxuu khaaliqa ka yimi mise makhluuqa ka yimi? Khaaliqa hadduu ka yimaado maadi iyo mustaqbal waa isugu mid. Hadduu ku yidhi way dhacday, ma khilaafayse, sida uu ku yidhi baa u dhacaysa. Way dhici doontaa iyo way dhacday waa isku mid. Hadday makhluuqa tahay, berri waxaasaan qabanayaa haddaad doonaysa inaad tidhaahdo, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah. Insha Allah waa raacaysaa, waayo qayb inaga gacanta kuma jiro. Khayr wamaa masaniya soo, weligayga xumaan ima taaban. Berri waxa soo socda haddayna ognay, ma qof baa wax ku dhici lahaa? Qofna kuma dhici. Sidaa darteed hadday xagga makhluuqa tahay, insha Allah raaca, insha Allah. Amaa Alle xaggiisa miyay tahay, maadi iyo mustaqbal waa isku mid, waa taxaquq wuquuc. Iqtaraba waa u soo dhowaatay, ay qaraba waxaa u soo dhowaaday, linnaasi dadka, xisaabtooda baa u soo dhowaatay. Wahum walxaal hum iyagu fii qaflatin moogani ay kaga sugan yihiin, walxaal hum iyagu mucriduuna ay ka jeesaan. Xisaab way sugaysaa. Marka halka maxaa lanaga rabaa? Sidii salafkeena ka sugnaatay, de waynaynu diyaargarownaa, diyaargarow baa laynaga rabaa. Xisaab marka saddex baa laga xaasibkii waa Alleh, qofka la xisaabinayaana waa adiga, waxaa la xisaabinayaana waa waxaad shaqaysatay. Waxaad shaqaysatay Ilaahay muxuu leeyahay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Cidda ku xisaabinaysaa waa ayo? Waa Ilaahay aan waxba dhaafaynin. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilahay waxba ilaaba, Ilahay ayna asturo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, shubahaadkoodii ayuu Ilaahay inooga warramaya iyo waxay sameynayeen. Ka digtoonow, gaal ha ku dayan. Qaala tacaala, ilah wuxuuhi maa yaatihim u iman maayo min dikrin min rabbihim. Hadda halkaa laba min baa ku jirta. Minta hore silaad ka dhigaysaa, minta labaadna ibtidaa'iya lilgaayaad ka dhigaysaa. Maa yaatiihim u iman maayo dikrun ay qur'aan, qur'aan u iman maayo, min rabbihim qur'aankaasoo ka soo degay, min rabbihim xagga rabbigood ka soo degay, muxdathin oo soo degistiisa cusub tahay, ilaa hadduu u yimaado oo qur'aankaasi soo dego, istamicuuhu Way dhegaysanayaan. Yastamicuu, way dhegaysanayaan, hu ay dikri oo qur-aankii way dhegaysanayaan. Walxaal hum ay yihiin yalcabuuna ay yastahzi'uuna, iyaga oo ku jeesjeesaya. Meelaha qur-aanka waa ku yidhi: walqow fiihi lacallakum taqlibuun, walqow fiihi lacallakum taqlibuun. Marka qur-aanka gaalada laguma dayayo, gaalada ku jeesjeesaysa. Maxaa qur-aanka marka hore maraaxil weeye, marxaladda tilaabadiisa kugu dhacaysa dhegtaada. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Gaalka iska ilaaliha, ku day. Gaalku wuxuu dhegaysanayaa fi xaalat alistihzaa. Marka qur-aanka muxdath ay jadiid nuzuul, walidaalika insha Allah masaladii caqiidada ahlu sunnaha iyo jahmiyada u dhexeeyana aayadda waa la keenaa. Qur-aanka marnaba laguma tafsiiro muxdath ay makhluuq. Qur-aanka waa kalaamu Ilaahay, makhluuqna maaha. Insha Allah kutubta caqiidada baa masalada laydinku faahfaahiya. Taasi waa laynooga digaya. Koo laahiyatan xaal ay tahay mid mashquulsan quluubuhum qalbiyadooda. Adiga maxaa lagaa rabaa? Wansito, dhegayso. Wa asaru najwaa waa xumaan labaad. Taasi waa xumaan, xumaan labaad ba haddana lagu sheegaya. Wa asaru najwaa aladiina dalamuu. Wa asaruu, waxay qarsadeen oo hoos u dhigeen, annajwaa faqa, way faqeen. Marka faacilkaa wowga ah ayaa marna damiir laga dhigay, marna ism daahira laga dhigay, oo aladiina dalamuu waa faacilkii oo marna ism daahira weeye, marna waa damiir. Marka laba jeer baynu laqbaynaynaa. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwa faq bay siraysteen. Mar labaad haddana dheh: wa asara, waxay siraysteen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi, annajwaa faq bay siraysteen. Wa asara, waxay siraysteen, aladiina duulkii dalamuu dulmiga la yimi, annajwaa faq bay siraysteen. Waa kuwa. Marka marna waa damiiro, waa wowa, waa faacilkii, marna waa ism daahirahoo sifo la raaciyey. Muxuu kuu faa'iideynaya? Yaa faqaya? Kuwa daalimiina baa faqaya. Daalimiin baa faqaysa. Maxay ku faqayaan? Waa kan: hal haada ilaa basharun mislakum. Ilaahay subxana wa tacala weligaaba faqa. Maa yakuunu min najwa halaasatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum aynama kaanu. Bal haddaad makhluuqii ka qarsoonto, khaaliqii xaggaad ka qaba? Wuu kula fadhiyaa, wuu ku arkaya, macak weeye Ilaahay bicilmihi. Markaasaa Ilaahay waxay ku shireen shirki gaalada, xumaan baa ka soo baxaysa. Waa kan xumaantooda. Hal haadaa ay maa haadaa, kani ma aha ilaa mooyaane basharun, qof bini aadana bashar ah oo milukum idinka idinla mid. Waa muxuu idin leeyahay? Waa idinkoo kale. Waa koo. Haye, waqad ataa bisixr, jumladaasina way maqantay. Wa ataa bisixr, sixir buu leeyihi. Afata'tuuna ay afatatabicuuna, ma waxaad raacaysaa asixra, sixir baad raacaysaa? Waa bashar idinla mida, sixir leeyihi. Afata'tuuna, ma waxaad raacaysaa asixra baad raacaysaa, walxaal antum aatihiin tubsiruuna ay taclamuuna, qaar garanaya annahu sixrun, inuu sixir yahay. Rasuulku waa bashar, waa sax. Qur-aankuna waa sixir, waa been. Bashar waa sax, laakiin qur-aanku sixir ma yahay? Waa maya. Shabhadaasina waa maya. Rasuulka markaa jawaabayo, Ilaahay waxyigiisa kusoo dejiyo. Qaala, wuxuu yihi: Rabbiba yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, alqawla, hadal buu ogsoon yahay. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: Rabbii, rabbigaybaa, yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, alqawla, hadal buu ogsoon yahay, fi samaa'i ay kaa'inun ku sugan, fi samaa'i cirka ku sugan, walardi iyo dhulka ku sugan. Wax allaala wixii hadal cirka ku sugan oo wax allaala wixii dhulka ku sugan Rabbigay buu ogyahay. Yaqiintaasaa la rabaa qalbigeena inaynu gashay, rasuulka kaga dayana. Wargaal ha inoo faqaan, waxay doonaan ha sameeyaan, Ilaah waa maceena ah inaan Ilaahay cuskana, Ilaahay cuskana. Wa huwa Ilaahay asamiicu, wax kastoo waa kii maqlaya oo lagu hadlo, alcaliimu, wax kasta oo makhluuqaadkiisu ay ku sugan yihiinba Ilahay waa kii ogsoon. Isagaa igu filan, yakfi, isagaa igu filan. Markaasaa hadalkaa laga wareegayaayo hadallo kaloo xunxuna yidhaahdeen loo wareegay. Taasi sideeda u daa, bal iska dhaaf baa la yidhi. Hadalkaa hore ka wareeg, hadalka kale wareeg. Qaalu, waxay kaloo yidhaahdeen: adqaafu axlaam. Waxaad ka dhigaysaa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Bal iska dhaafe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: huwa qur'aanku, huwa qur'aanku adqaafu Isugu khaldan yahay. Qaaluu, waxay idhaahdeen, huwa Qur-aanku adqaafu axlaamin, waa riyooyin isku khaldan, sida caleenta iyo xashiishku isugu khaldan yihiin. Bal iska dhaafay, iftaraahu, isaga ayaa been abuurtay. Qur-aanku waa been Nebi Maxamed abuurtay, xaashaa lilaah. Bal iska dhaafa bay idhaahdeen, huwa rasuulku shaacirun, waa gabayaa, Qur-aankuna waa shicir, waa gabay. Falyatinaa, ha noola yimaado, biaayatin, mucjiso noocii aanu anagu codsanay ah. Falyatinaa, ha noo keeno, biaayatin, mucjiso oo noocii aanu codsanay ah, i'tiyaanan, imaansho, kamaa ay mila lamid ah, i'tiyaanan, imaansho, mila lamida. Maada mawsuuliya masdariyaba waad ka dhigi kartaa, masdariyada ka dhig. I'tiyaanan, imaansho, ka ay mila lamida irsaal alawaliina, irsaal alawaliin, kuwii hore la soo diray. Marka ka dambana mudaaf baad ka dhigaysaa, irsaal alawaliina, kuwii hore mid lamida kuwii lagu soo diray. Muuse ulbaa lagu soo diray, annagana ushii Muuse oo kale hanoo keena. Nebi Saalax hal baa lagu soo diray, hashii Nebi Saalax oo kale hanoo keena. Mucjisay codsanaysaan, soo maaha? Eeg, saddexdaa qowl bay qowlkii hore sixirka aad ku daraysaa, inay yidhahdaan Qur-aanku waa adqaafu axlaam, waa nin intuu khalkhalay seexday oo riyooday, waa riyadiisa, sida xashiishka. Maya, isaga abuurtay, maaha hadalkii Ilaahay, waa been isagu abuurtay. May, waa shicir isagu tiriyey. Waa saddex qowl oo mid walba adag waa sixir, waa qowl adag. Saddexda qowlna waa saddex qowl adag. Maxay dhahay? Waxaasoo dhan ka yimaadeen mucjisadan annagu ku codsanay oo tii ummadihii hore la mida hanoo keeno. Marka maxay diidayaan? Qur-aankan oo mucjiso oo Ilaahay hadalkiisiiya, annagu hadal ma rabnee, mucjiso xisiyo noocii oo kalea baan doonina. Hadal ma rabno oo waxaan rabnaa mucjiso xisiya. Ilaahay baa ka jawaabay. Qaala tacaala, wuxuu uhi: maa aamanat, may rumayn, qablahum, kuwa kuwii ka horreeyey. Maa aamanat, may rumayn, qablahum, iyagoo hortood, min qaryatin, xarfujarkaana sidii tii hore kale sila ka dhig, ay qaryatun, qarya may rumayn, qaryadaasoo ahlaknaahaa, aanu halaagnay. Markay aayadda codsadeen may rumayn, kadib markay rumayn waayeen waanu halaagnay. Afahum yu'minuuna, mayagaa rumaynaya? Reer Samuud tusaale soo qaada, dhagax bay istaageen, markaasay idhahdeen hal lamaan dhagaxa ka soo saara, haddaan ka soo saaro oo Ilaahay baryo may rumaynaysaa? Waa looga soo saaray. Maxay ku dambaysay? Inay facaqaruha, hashina boqorjaraan, nabigiina diidaan. Maxaa ka dambaysay? Inay dhimato. Culimadu waxay dhahaan sunna ilaahiya waxa ah ummadi aayad ma codsato oo ma rumayn weydo ilaa waa la halaagayaa. Afahum yu'minuun? Oo maxay kaga wacan kuwa hore? Ilaahay se inooma yeelinoo subxaana wa tacaala mucjisadii Qur-aanka baa la inoo baaqi yeelay. Tay codsadeenna lagama aqbalin. Waana nicmo Ilaahay, Ilaahay raxmadiisay ka mid tahay. Markaasaa rasuulkii sala Allahu calayh wasalam laynoo fadlilayaa, Qur-aankiina laynooga warmayaa. Qaala tacaala, ilahi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, rasuul Allah, qablaka, adiga horta, waa tasliya, ilaa mooyaane rijaalan, rag, nuuxii, aanu u waxyoonnay, ilayhim, iyaga. Sidaad bashar u ahaayeen baad adiguna bashar u tahay. Waa rag bay ahaayeen, adiguna nin baa tahay. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri ay ahlalkitaabi, kuwii kitaabka u saaxiibka ahaa, waa Yahuud iyo Nasaare. In kuntum, haddaydaan tihiin idinku, in kuntum, haddaad tihiin, laa taclamuuna, qaar carab inuu nahay. Bal car taariikhda waxaad soo saartaa rasuulka aan bashar ahayn. Kutubtii idinka horreysay kuwii la siiyey weydiiya, rasuul aan bashar ahayn Ilaahay ma soo diray? Waa maya. Wamaa jacalnaahum, kamaanaan yeelin, jasadan ee ajsaadan, jidhka maanaan yeelin, laa ya'kuluuna, aan cunaynin, aطcaama, cuntada. Malaa'ig oo marka rasuul laga dhigay lama bedelinoo malag looma rogin. Wamaa jacalnaahum, kamaanaan yeelin, jasadan, jidh, laa ya'kuluuna acaam, sida malaa'igta aanay cuntada u cunin, aan cuntada u cunin. Bal waxay ahaan basharnimadoodii, waxbay cunayeen, waxbay cabayeen, dumarkay guursanayeen, carruur bay dhalayeen, waa dhimanayeen, geeri bay la kulmayeen. Wamaa kaanuu, manay ahayn, khaalidiina, wax waara. Hadda wuxuun baynu ognahay Ciise Ilaahay rafciyey, waanu soo degi doonaa biidni Illaahi. Sida suganna rawdatu rasuul baa lagu aasi doonaa isaga. Calaamaadka saacadda ee kubrada buu ka mid yahay. Maa min rasuulin ilaa uu geeriyooday, waa bashar, sax weeye. Taasi waa taa caqiidadaasi caqligeena ha gasho.
Caqiidada kala timi xaq baatil iyo baatil is hayaa muxuu ku dambaynayaa? Ahlulxaqana in loo hiiliyo, ahlulbaatilkana in la jabiyo. Uma intaa kadib sadaqnaahum, waxaanu u dhabaynay alwacda, ballantii inaan iyagana badbaadino, cadowgoodana halaagno. Uma intaa kadib sadaqnaahum, waxaanu u rumaynay alwacda, ballantii ahayd alinjaah. Eeg, waa wacdi iyo waciid. Waciidku gaalada ku dhacaya, wacdiguna yuu u dhacaya mu'miniinta. Alinjaah, badbaadadii. Markaasaa Ilahay faanjaynaahum, waanu badbaadinay halka cadowgooda laga halaagay. Waman nashaau, iyo ciddii aanu doonnay ayaanu badbaadinay. Qoladii kale maxaa ku dhacay? Waciidkii. Wa ahlaknaa, waanu halaagnay almusrifiina, kuwii xadka ka tallaabay ee gaalnimada ku dhacay ee rasuulka diiday ee aayaadkii Ilaahay diiday, kuwaana waanu tirtirnay. Qur-aanka iyo sharaftiisana eeg. Laqad anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinay reer Nebi Aadamo, ilaykum xaggiina, khaasatan ummatu Maxamed, kitaaban baanu idiin soo dejinay, fiihi uu ku sugan yahay dikrukum ay sharafukum, sharaftiina. Ilaahay qur-aanka hayna waafajiyo, fatxina Allah haynoo yeelo, fahamkiisana Allah hayna fahansiiyo, camalkiisana kuwa ku camalfala Allah inaga yeelo. Allahuma ajcal alqur'aana xujatan lana laa calayna, allahuma ajcal alqur'aana xujatan lana laa calayna. Laqad anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinay, ilaykum xaggiina waxaanu idiin soo dejinay, kitaaban baanu idiin soo dejinay, fiihi ay ku sugan tahay dikrukum, sharaftiinu. Afalaa tacqiluun? War miyadan caqli lahayn? Ka soo bilow Quraysh, ummat alcarabiyana ku xigsii, umma alislaamiyana ku xigsii. Kitaabkaasaa sharafteeda ku jirta. Maalintaynu kitaabka dhabarka ka toornana waynu duloobaynaa, maalintaynu kitaabkaa soo hormarinana waynu cisoobaynaa. Allah ina ciseeyo. Sala Allahu calaa.